Komishinka Xuquuqul Aadanaha Qaranka Somalilan ayaa soo bandhigay warbixinta sanadlaha ay kaga hadlaan xaaladda guud ee tacadiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha ee ka dhaca gudaha Somalilan. Kulankan oo Komishinka Xuquuqul Insaanka Somalilan maanta uu ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxyaabaha lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahaa tacadiyada dhinaca kufsiga ee ka dhacay gobolada iyo degmooyinka dalka Somalilan. Tirada kiisaska kufsiga ee ka dhacay sanadkan Somalilan ayaa lagu sheegay inay dhan yihiin 142 kiis oo kufsiya. Waxa uu Komishinka Xuquuqul Insaanka Somalilan walaac xooggan ka muujiyey kufsiga oo kusoo badanaya deegaanada Somalilan iyo weliba dil loogu darayo haweenka kufsiga loo geysto. Sidaasi waxaa lagu sheegay warbixinta sanadlaha ee uu soo saaray Komishinka Xuquuqul Insaanka Somalilan uu akhriyey agaasimaha komishinkaasi.
Xuquuqda haweenka sanadkan waxaa aada loogu soo batay arrimaha kufsiga. Kufsigu wuxuu sanadkan marayaa 142 case ayaa ku dhammaaday ama soo gaadhay maxkamadaha oo dacwadoodii la galay oo systemkii maxkamadaha ee hanaankii xeer ilaalintii oo hanaanka caadigaa maray, sida ay caddeeyeen xeer ilaalinta qaranku. Waxaa taa inoo dheer oo sanad ka soo kordhay dilka, weliba in gabadhii loo geysto ama inantii loo geysto dil intuu weliba kufsi ku dhaco. Arrintaasi waa arrin runtii culayskeeda leh. Kufsigu waa arrinta ugu culus ee sanadkan ina soo maray oo ay ku soo kordheen xaaladaha dilka ama dhaawaca, sidii kiisaskii ina soo maray Hargeysa iyo Burcaba ka dhacay. Arrintaa waxaan mar labaad iyo mar saddexaad usoo jeedinaynaa qodobada ay daneeyaasha xuquuqda aadamuhu soo jeediyeen ee kuwa dowladdu ugu horeeyaan, wasaaradaha iyo komishanka ugu horeeyaan, inay guurtidu wax ka bedelaan xeerka hor yaalla oo ay waafajiyaan dastuurka, qawaaniinta kale, ciqaabta, shareecada Islaamka, dhammaan sideedii qodob aanu soo jeedinay.
Dhanka kale, Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somalilan waxa ay ka deeriyeen xaaladda ay wajahayeen qaar ka mid ah saldhigyada iyo jeelasha dalku. Waxay sheegeen qaar ka mid ah xabsiyada iyo saldhigyada ku yaala magaalooyinka dalka ay maxaabiista ku haystaan dhibaatooyin kala duwan oo iskugu jira nadaafad xumo, caafimaad darro iyo baahyo kale oo ka mid ah kuwa asaasiga.
Haddaynu dul istaagno arrimaha dhismayaasha xabsiyada guud ahaan, waxaynu soo jeedinaynaa in xabsiyada qaarkood ay u baahan yihiin dubidhis lagu sameeyo. Sidoo kale saldhigyada waxay u baahan yihiin qaar badan oo ka mid ahay dubuhabayn, hadday noqoto qolalkii ama qolalkii loogu talagalay in lagu xidho carruurta iyo haweenka, iyo hadday noqoto koobnaanta ama yaraanta ka jirta qolalka dhexdooda oo iyaduna arrin kale oo muhiim ah. Waxyaabahan xusi karna waxaa ka mid ah dhanka saldhigyada aynu u baahan nahay inaynu wax badan ka bedelno gobollada bariga. Tusaale yar haddaynu soo qaadano, sida warbixintana ku qoran, saldhigga Wadnaha ee gobolka Laascaanood, magaaladiisa Sool, magaalada Laascaanood waxaa jira saldhig la yidhaaho saldhigga Wadnaha. Wuxuu u baahan yahay runtii oo aanu baaq dheer ugu jeedinaynaa in priority-ga la siiyo sanadkan saldhiggaas sidii wax looga qaban lahaa ama sidii saldhiggaa maxaa la yidhaha loo kordhin lahaa. Iyadana waayo waxaa ka mid ah dhanka xabsiyada ee caafimaadka. Haddaynu iyadana dul istaagno, waxay runtii aadaan u bogaadinayaa in xabsiyada qaarkood ay helaan dawo, laakiinse xabsiyada badankoodu aanu ku fillayn adeega caafimaad ee ka jira, hadday noqoto adeega dawooyinka iyo hadday noqoto adeega shaqaalaha labadaba, shaqaalaha caafimaad in la xoojiyo oo layska kaashado sidii loo heli lahaa maxbuuska xabsiga ku jiraa sidii uu caafimaadkiisa uu u heli lahaa. Saldhigyada bilayska intooda badan ma ogolaadaan qareennada soo booqanaya maxaabiista ku xidhan saldhigyada. Taana waxaanu leenahay waa xuquuq uu leeyahay maxbuusku inuu la kulmo qareenkiisa waqti kasta oo uu saldhigga ku jiro. Iyadana waa in loo fududeeyo oo maxaa la yidhaahdaa ay helaan maxaabiistaasi inay la kulmaan mar walba qareennadooda.
Ugu dambeyn, Komishinka Xuquuqul Insaanka Qaranka Somalilan waxa uu walaac xoogan ka muujiyey xaaladda ay ku sugan yihiin dad shacab oo laga barakiciyey dhul dowladdu ay lahayd, kuwaasi oo la dejiyey dhulal ka fog magaalooyinka. Waxa uu sheegay Komishinka Xuquuqul Insaanka Somalilan in dadkaasi laga barakiciyey dhulka dowladda ee la dejiyey dhulka ka fog magaalooyinka ay wajahayaan nolol qallafsan.
Barakacayaasha qaarkood laga raray goobo dowladeed oo dowladdu leedahay, lana geeyey masaafo ka fog magaalooyinka. Qofka marka la raro, Laga raro goobo magaalada dhexdeeda, waxaa la geeyaa qaarkood masaafo ka fog magaalooyinka. Taas maxay keensanaysaa? Waxay keensanaysaa inay dadkii jilicsanaa, dumarkii, carruurtii, naafadii intuba ay tahli waayaan inay helaan adeegyo dhammaystiran magaaladii ay ka fog yihiin aawadood, oo keensanaysa markaa inay mararka qaarkood la kulmaanba tacadiyo kala duwan sida kufsiga wixii la mid ah, qofku uu u lugeynayo ama inantii ay u lugeynayso iskuul ka fog ama ay u lugeynayso suuqii oo ka fog. Waxaa ka mid ah in dadka qaarkood lagu barakiciyo ama la geeyo inta laga kiciyo meel dowladi leedahay goobo aan adeegii bulshada u dhammaystirnayn.
Ibrahim Jokar, telefishinka CBA, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.